Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka gaaban ee Garaadkaaga Adeegso iyo qayb labaad. Waa sheekada Xamsa oo aanu qaybtoodii hore ku soo barannay, waana gabadh yar oo wakhtiga iyo waayuhu jeexjeexeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayay isku dayday inay dhacdo lacag bangi loo waday, balse kuma guulaysan isku daygeeda. Booliiska ayaa ku soo qabtay meel aan fogeyn iyadoo isku dayeysa inay la baxsato kiish lacaga, balse waxay xaaja xumaatay markii maamulaha bangigu ku eedeeyey Xamda inay ka dhacday laba kiish oo hadda mid ka midi ka maqan yahay. Inkasta oo Xamda arrintaa beenisay, haddana waxay ahayd eed culus oo haddii ay ku caddaato ay ku mutaysan karto xabsi dheer. Habeen iyo maalinna way ka fikiraysay, balse mar dambe waxaa kamaradaha qarsoodiga ee waxduuba laga dhex arkay nin madaxa duubtay oo kiish lacaga habeenbadh la guuraynaya. Dadkoo dhan ayaa isweydiinayey, balse sida aan hubo inaad ogaatay, ninkani wuxuu ahaa maamulaha bangiga oo dhici ay Xamda geysatay ka faa'iidaystay oo isaguna dhex kale ku dhex qarsaday. Booliiska ayaa ku soo qabtay guri uu lahaa isagoo isku dayaya inuu kiish lacaga ku qarsado. Waxaanu hadda wajahayaa xabsi markii maxkamadda la keeno ka gadaal. Dhanka kale, Xamda tan iyo intii loo soo jeediyey eedda ku saabsan inay geysatay dhac labaad oo ah inuu maqan yahay kiish kaloo lacaga, habeen iyo maalin ma seexan. Waxayna ka warwaraysay oo ka fikiri jirtay cidda uu yahay tuugga labaad ee ku dhex qarsoon dhici ay geysatay. Middaasna tan iyo hadda ma oga. Maalmo kadib waxaa maxkamadda la soo taagay maamulihii bangiga. Waxaa lagu eedeeyey inuu geystay dhac iyo been abuurasho, kana faa'iidaysatay dhac ay geysatay gabadh yar oo duruufi haysatay. Xaakinka ayaana ku xukumay 6 sano oo xadhig ah. Dhanka kalena, Xamdo oo ka war heshay in lasoo qab tuuggii ku dhex qarsoonaa dhici ay geysatay ayaa aad arrinta u soo dhoweysay. Waxay hadda og tahay in xabsiga ay wajihi kartaa uu aad uga yaryahay midkii hore. Xamdo waxaa lagu xukumay sannad iyo 6 bilood oo edbin ah si ay wax uga barato khaladkii ay geysay. Tan iyo intii xabsiga ku jirtayna habeen iyo maalin waxay ka fikiraysay khaladkii ay gashay. Maalmaha ayaa isbedelayay. Qolkay kaga jirto xabsiga dayrka weyn iyo dabaqyada dhaadheer ka kooban ayay kelideed ka dhex fikiri jirtay. Waxay ka warwaraysay siday nolosheeda iyo mustaqbalkeeda u bedeli doonto. Mid ayay jeceshay, waa inay dhoofto oo ay dalkeeda isaga tegto, aado dal shisheeye, siday nolol iyo dhaqaale u samaysato ugana raysato waayaha iyo wakhtiga dubeeyey ee dalkeeda ku dhex haysta. Waxayse ogtay inaysan midaasu dhib yarayn, maadaama aysan awoodin sharci ahaan iyo dhaqaale ahaan toona. Waxay ka fikirtaa inay tahriibto, balse waxay og tahay in arrintan ay ku dhinteen boqolaal dhallinyaro ah oo kuwo badan oo saaxiibadeeda ku jireen, kuwaasoo ku haligmay saxaraha. Waxay mar kale ka fikiraysaa in xeeladda tuuganimadii ay ku shaqaysato ay casriyayso, gaadhsiisana mid aad u heer sarraysa, balse waxay og tahay si kasta oo ay u casriyayso inay aakhirka mar kale ku dambayn doonto una xabsi. Waxay kale oo ka fikiraysaa inay waxbarato oo dhammaan wixii ay ku jirtay ay faraha ka qaado, nolosheedana dib ugu celiso iskuulkii iyo waxbarashadii ay carruurnimada kaga tagtay. Saddexdan talo midii ay qaadan lahayd ayay habeen iyo maalin ka fikirtaa. Haddii aad garaadkaaga adeegsato, waxaad Xamdo u tilmaami kartaa saddexdan midii ay dooran lahayd ee mustaqbalkeeda iyo nolosheeda anfici karaa: tahriib, tuugannimo iyo waxbarasho. Haddii aad garaadkaaga si fiican u adeegsatay, waan hubaa inaad caawin karto. Intaynu toddobaadka dambe ku kulmayno sheekada gaaban ee Garaadkaaga Adeegso, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.